الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena oo Jawaahir Xuseen inuu maamusho. Maanta qisadeena cajiib waaye. Waxaan rajaynaa qisadan in idinku noqoto mid yani aadan filaynin, laakiin hadda aa ogaataan inay waxaan dhaceen, laga yaabo inay dhici doonaan, laga yaabo inay hadda dhacaysoba, ma garanayo, Allahu aclam. Laakiin waan hubaa in dad noocaas i ka daranba ay jiraan. Okay, waxaa iiga soo sheekeynayso abaayo, iiga soo sheekeynayso dabcan abooyaal qisooyinkiina waa soo gudbinaya insha Allah. Sheeko oo qosol badan, xoogaana wax ku qaadasho mudan oo aboowo qurux badan ila soo wadaagay. Insha Allah next video waa soo gelina hadduu Ilaahay subxana watacaala raali ka noqdo. Abaayo waxay leedahay: "Abaayo Jawaahir, magacayga waa heblaaye hebel hebel. Xaaliyan waxaan ku noolahay dalalka Carabta ayaan ku noolahay. Falxamdulilah, wadaciyga waa iska fiican yahay. Magacaygana waa heblaaye hebel hebel. Waxaan kasoo bilaabay nolosheyda baadiyaha." Baadiyo, I like baadiyo wallahi, aada u jeclahay. Waxay leedahay waxaan ku nooleen, waxaan iska hayn dad iska reer baadiye ah, miyiga ayaan ku nooleyn aniga iyo qoyskayga. Waa iska dareemi kartaa reer baadiye markaa ku dhahayo. Ma inkiraayo inaan reer baadiye ahay, waana ku faraxsanahay inaan reer miyi ahay, aada ugu faraxsanahay. Nolosheena reer miyaa iska ahaanay oo dad iska xoolo dhaqata ah oo waxyaabo oo magaalada ka socda dhanba shaqo aan ku lahayn. Laakiin magaalada dad waa naga deganaa oo wayna soo booqan jireen, laakiin annaga weligeena ma booqanin, ma aadin magaalada. Okay, ariga, lo-da, geela, baadiyo geel ma aqaano, lo geel waa ku ogaa, laakiin lo ma ogi maxaa joogtay in kale. Waxay dhahday waxaasaa iska haysanaa iyo xoogaa magaalo tuulo yar ah xoogaa noo jirto, tuuladaasaa wax geeyaa, aan kasoo celiyaa, yacni iska caadi, caanaha la lisaa, waa la cugaa. Cug waa taqaanii si fiican, Soomaaliyaa nahay asalkeena, baadiyaa kasoo wada jeednaa. Fa waxay dhahdaa abaayo nolosheeda sidaasa iska aheed. Runtii nolol magaalana weligay maana arkin, nolol magaalo weligay isma lahayn, waa arkaysaa, weligayna kuma fekerin noloshaan aan ku noolahay ka duwan inay jirto, yacni ma aaminsaneen. Fa waxay dhahday dadka magaalada ka socda oo qaraabada ay weyna soo booqan jireen, maalma nala joogaa, waxbaa la qalqalaa, waa la baxaa, yacni noloshaan iska caadiga sidaasay aheeday. Fa waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah inayna soo booqato islaan qaraabada ah oo ah gabardoon. Gabardoon markay idin dhaha wax waaye gabadhay raadinaysa ay wiilkeeda ku darsato oo yani aysan rabin gabar oo magaalada ma rabto, waxay rabtay gabar baadiyaha ay ka doonatay, wiilkeedana ay u doonto. Dabcan inta badan dadka waxay taas u sameeyaan waa dareemi kartiin, waana dareemi karnaa. Gabar magaalo ka joogto waxaasaa rabaa, waxaasaa rabaa, suuq adduunyo in ay waxyaabahaas ay ku mashquul, laakiin gabadha reer baadiyaha waxaas shaqadeeda maaha, shaqo iskuma lahan. Marka waxay dhahday islaantaasaa imaaday. Islaantii markay timaaday waxaa la dhahay gabadhaana rabaa. Meeqa jira ahay Jawaahirey? 13 jiraa ku ahay. Way markay imaaday caadi waaye, tuuladeedna ama baadiyaheena 13 jir, 15 jir, 14 jir, gabar 20 gaarta maba jirtaba, maba jirto. Waa qofka ugu badan waa weynaaday qoftaan, way weynaata, maxaa ku dhacay, maxaa intaan soo gaarsiiyey la dhahayo oo la sheeg sheegayo, waa 16 jir, 17 jir, waa qof weyn oo duqowda loo maleeyaa. Fa waxaa dhacday, Allah mustacaan, gabadhiyaa imaaday, islaantiyaa imaaday. Islaantii markay timid, islaan ani waa ka xishoodaa, gabadhiyaa iska dhahaa. Almuhim ma jecli qofta in ay islaan iyo hooyo iyo habar yar iyo ma istaahilaan. Qof walba naftiisa oo u yar yahay, qof walba nafteeda u yar tahay. Fa waxay dhahda abaayo gabadhii markay imaaday ama maamadii markay imaaday, aabay la hadashay, hooyii aabay la hadashay. Wiilal maadaama ay la dhashteen, wiilasheena ay xaasas leeyihiin oo hadda aniga iyo wiil kale iyo gabar kaloo yar keliya saddexdeena aan joogno. Waxay dhahday ani heblaayaa soo doontay, wiilkayga u rabaa heblaayo, waxaa rabaa inaan meeshaan ka wato, aroos loo dhigo oo la geeyo magaalada la geeyo. Wiilkaygana wuxuu uu ka imaanaa meelahaas, yani wadamada meelahaas uu ka imaanaa. Marka gabadhan inaan ku darsadaa rabaa, waa kaasaa, sidaas la soco. Fa waxay dhahday abaayo, Allah mustacaan, hooyi aabo way yeeleen, laakiin ani waxaan la yaabanahay, dhahday, nolosha aan nolol meeshaan ahayn oo meel kale la igeynayo.
Waan la yaabay runtii. Waxaan dhahay dhahday, okay, aniga marka la ii sheego ninkaasaa lagu daraa, okay, diyaarna aho. Hadalka ma soo celin karo, wixii waalidka dhahaan war lagama soo celin karo meeshaan. Okay, waa iska aamusay. Wixii yaa la diyaariyey, waa yaabanahay. Waxaan dhahay dhahda hooyadayaa la hadla, waxaan dhahay, hooyo, anitee la igeynaa marka meeshaas la igeynaa aa sheegaysiin intee waa xageysa ku taalaa in laygu soo cunaayo, maxaa ka ogtihiin meesha, maxaa iigu wadiin? Maya, oo ku qasban tahay meesha inaad degtid, ninkaagaa meesha imaanayo, waa kaasaa meesha lagu dejinaa, sidaas la soco. Waayahay, wixii arooskii iyo wixii la qaban qaabiyey waa waxay dhahday adi wixii intii oo la nikaaxay iyo wixii adi hal sana kasoo wareegatay, 14 jir markaan noqday, waxaan noqday naag nin qabaa noqday. Waa laysoo guursaday, waxaa lay keenay magaalada lay keenay. Magaaladee waaye? Magaalada wada naqaano, magaalada oo iftiinkeena ah, magaalada nolosheena ah, magaalada Muqdisho aa la keenay. Waxay dhahday magaalada Muqdisho aa la i keenay. Magaaladii markii la keenay, magaaladiina ma laga keenay dhahday, magaalada dhexdeeda ma laga keenin, xoogaa meel oo yani magaalada magaala xaafad ka mid ahoo sida xaafadaha kale oo ilbaxnimada zaa'idka ku ahna lay geeyey. Meeshii markii la geeyey, yani ma dareeminay dhahday inaan baadiyihii aan kasoo tagay oo xoogaa wixii xoolihii iyo wixii unbaa iyo dhiil cugidii iyo wixiibaa iga maqan maahe. Yacni nolol oo maanta magaalada hadda aan ku noolahay mise magaalada Muqdisho sida hadda aan ka arko iyo intaba ma ahayn. Meeshaa lay geeyey dhahday. Meeshii markii lay geeyey wuu imaaday, sidii aan ku aqal galnay. 14 jir aa ku ahay, waa aqal galay. Markaa aqal galay waxay dhahday, waxaa ahay dhahday aniga qof hor shaqo soo barataa ahay, shaqada si fiican aa u cabaa, waa soo kacaa. Ilaan hooyadaya waxaa ka arki jiray inay soo kacdo subaxii, adduun aabbo u diyaariso wax walba oo qubeyskii wax yacni oo la diyaariyo, noloshiyaa aqaana aniga aa lagu soo barbaariyey. Fa hooyaday way ii sheegi jirtay beri haddii lagu guursado yaa hal yaan leecayni. Waxay dhahday baadiyaha ilaan waa lees caaya, gabadhan hoosha aqoonin waa lees caaya, waxaa leeyahay gabadhaas waxay og tahay male, heblaay ma la soo tarbiyeynin, wax leesku caayo waay. Fa waxay dhahday abaayo, marka nolo hawshiyaa la qabsaday, waa soo kacaa, hawshaydaa qabsanaa, cunto u diyaari, ninkii waa imaaday, cunto u diyaari, qubeys u diyaari, wax walba u diyaari, yani noloshii aan kusoo indhaqaadaa weli ku taaganahay. Waxay dhahday waxa oo ninka xoogaa bilooyin wuxuu soo qaataba, sorry, soodka xoogaa bilooyin uu soo qaatay. Marka bilooyin xoogaa iska badan, adee 7 bilood meelahaas uu soo qaatay iyo 6 bilood meelahaas uu soo qaatay fasaxa. Fa waxaa noo imaaday dhahday mid walaashiisoo Ilaahay cirka kasoo gemay. Dumaashiyaasha qaar horta imtixaan maxaa ka dhigay? War heedha, nin dumaashiya ahay, adinka dumaashiyaa tihiin, maxaa ninka oo walaalkiina ah naagtiisa lid a ugu noqotaan? Imtixaanaa tihiin. War heedha, Ilaahay ka cabsada horta. Waxay dhahday waxaa la ii keenay gabar oo maxaa dhahdaa walaashiisa ahaa la ii keenay gurigii ila joogta ay dhahday. Gurigii ila joogtaa, gabadh waa la qabaa ay dhahday, caruuray haysataa, caruuray haysataa. Marka waxay soo wadatay laba caruur oo yar yar ay soo wadatay, gurigaa la ii keenay. Ma aqaan ninkii isku soo dhaceen, intaa ka fahmay ma sheegi karo, oo ceebay nagu tahay annaga qof kale inaan sheekadeesa aan galno haddaan nahay dumarka oo meelahaas laga keenay. Fa waxay dhahday abaayo, marka waxaa dhacday in oo gabadhii waxay dhahday indhaha ma iga arki karto naagtaa xumo reer baadiyaha ah. Subaxii hoosha waa qabanaa, quraacdeeda u diyaarinaa, caruurteeda quraacdeeda u diyaarinaa, ninkeyga quraacdiisa diyaarsanaa. Waxay dhahday waqtigii maba la gaarin, ninkiiba 4 bilood oo kuu joogaa, 4-ta bilood oo aan joogo walacaan noqday, uuraa aa qaaday. Waxay dhahday Allah mustacaan, naagtii lid ay ugu noqotay. Maxaa subaxii kasoo kacaysaa? Maxaa karisay? Waxaa maxaa cusbada ku badan? Waxa aan sameeyey waxbaa kasii ahay dhahday, waxa aan sameeyaba waxbaa kasii ah, cusbadaa ku yar, saliiddaa ku badan, cusbadaa ku badan, bahoraadka yani xawaash xawaashkiyaa ku badan oo ku yar yahay, wax un bay ka sheegtaa. Okay, hadday saas tahay abaayo, kaale gal, waxaa rabtid adinoo kari. Ma karinayo, maxaa jiko u galaa? Ma karinayo, waxaas cuntada ka yaray, waxaas saan ka yeela. Waxay dhahday indhay igu aragto ma lahan. Waqtigii ninkeyga wuxuu oo bixi lahaaya imaaday ninkeygii, waxaasna ma u sheegi, afaarahaasna ma soo geliyo aslan. Waqtigii soo imaaday wuu baxay, magaaladiisa uu noqday ama wadankii oo markaas uu ka imaaday oo u noqday. Markuu noqday gabadhii way ila joogtaa. Waxay dhahday waxay ii gashay dhuunta, ii gashay laf dhuun gashay ii noqotay. Sidaasay tahay, walac walac anigoo ah cuntada waa u sameynaa, wax walba waa u sameynaa, suuqii oo meeshii oo noo dhaweyd anigaa kasoo adeegay.
Farteeda lagama yaabo inay wax iigu fiiqdo, xitaa lagama yaabo in ay waxaasaa saas ahee waxaas ku sameey alaa hadduu iga gubanayo cuntada jikada, xitaa lagama yaabo in ay ii fiiriso ama biyo ay igu darto ama iiga dejiso. Hayhaatay ka tahay. Naftaasay ii keentay intay ii gashay, wixii caadiya iska noqotay. Runtii qof aan la hadlayo ma lahan, hooyo iyo baadiya joogaan, telefoon ma kala hadli karo oo maba haystaanba telefoon. Telefoon yaroo guriga waxaa ku jiro oo dhulka ah, leen leen ah, ma aqaan qof aan kala hadlo. Ninkay kaasoo iga soo wacaa. Runtii waxay sidaas ahaatabo, alxamdulilah, Ilaahi subxaana watacaala wuu i kala keenay. Waan dhalay. Markaan dhalay intaas way ila joogtaa. Markaan dhalay oo sidii aan xaaladda sidii ay iska tahay oo cunugeyga aan iska haysto, ugub anigoo ah, gabaraa la ii keenay. Sodohdeeda, Ilaahay kheyr ha siiyo, gabaray ii keentay. Gabadhaas u milbixisay oo sodohdeedana way ila joogtay maalmo inta umusha aan kaga baxayo, alxamdulilah. Waxay sidaas ahaataba gabadhii indhay ugu aragta ma lahan, cidaan kaga dacwooda ma lahan, ma awoodo inaan qof u sheego. Naftaasay ii keentay. Maalin maalmaha kamid ah waxay dhahday, i dhegeyso, Allahu mustacaan, adiga reer baadiyada ah oo walaalkayga ma aqaan wuxuu indhahu lahaa umalaynaa, wuxuu kugu arka ma garanaaye, ma waaba iska kaa dhex arkay. Haddii adi dhiman laheeday, runtii waxay ii noqon laheeda maalin aan farxo. Maalintaasaa ku kaca, waxaan dhahay dhahday, na idab ma lihide, intaasaa ku dulqaadanaya, walaalay macaanay, iga leexo, maxaa iga rabtaa? Walaalkaagaa kugu sheegaa, haddaa i nabadgelin weyda walaalkaagaa kugu sheegaa, ee iga leexo. Gurigaas aan ku wada noolaano si nabadgelya aan kugu wada noolaano. Haddaysan ahayn, maxaa dhahdaa, asi walaalkaagaa kugu sheegaa, kugu dacweynaa. Saas maa i dhahday aniga, maa saas i dhahaysaa? Anaa ku aqaano, anaa ku aqaano, anaa haddaasaan ku yeelin. Waxay dhahday way ii goondisay maalintaas, way ii goondisay, waa isaga aamusay. Runtii isma leheen ay dhahday qoftaana wax kugu samaynayso ama qoftaana si wax samaynayso. Runtii isma leheen heerkaas inay gaarsiisan tahay arrinteena oo heerkaas ay gaarayso, isma leheen ay dhahday. Maxay ugu samaysa mataqaanaa ay dhahday Jawaahirey? Waxay dhahday maalin maalmaha ka mid ah, jikada anaa galaya dhahda, maanta anaa wax walba samaynayo, sidaas la soco. Waxay samaysay dhahday, jikada intay gashay, acuudu billah, qofkaas horta ma waalan yahay, ma garanayo walaa saa ku sheego horta ma aqaano. Qiso cajiib ee waay runtii, heerkaas xaqdi iyo xaasidnimo heerkaas gaartay inay jirto isma lahayn. Fa waxay dhahday abaayo, Allahu mustacaan, marka waxaa iisoo dhoway dhahday safar inaan baadiye aado, ehelkii aan soo fiiriyo, hooyo iyo dadkeena ceebay ku tahay dhahday gabar la qabo gurigeeda in la aado ceebay ku tahay. Marka waxaan isleeyahay maadaama intaan aad joogtay inaa baadiye aadid oo hooyo iyo aabe iyo walaali iyo soo fiirisid. Marka waxay dhahday inta xaamilada ahaa waxaa ii imaaday dumaashidey oo walaalkay xaaskiisa aa ii timid iyo walaalkay ay ii imaadeen, wax yaray ila joogeen dhowr maalmood, way iga noqdeen ay dhahday. Marka hooye ninkayga hooyadiisa waxay dhahday dad looma baahno, hadday dhasho anaa joogo oo anaa gabar u keenayo, gabadhan dumaashadeeda joogto, waxba looma baahno. Fa waxay dhahday Allah mustacaan, sidii ay ku noqdeen waana loo sheegay hooyo in wax loo baahnayn oo sodohdee waxay dhahday anaa joogo, warqadaa loo qoray iyo waxaas wixii Soomaalida zamaan waa iska dareemi kartiin, warqad iyo waxa la iska sameynaa. Fa waxay dhahday Jawaahirey, Allah mustacaan, Ilaahay wuu i kala keenay, waan dhalay sidaa kuu sheegay. Gabadhii sidii aan iskugu dhacnay waa kala aamusaynaa, waan la hadlaay dhahday oo inaa ka aamuso ma kari, dumaashadeedu waaye, ceeb waaye, waan la hadlaa, laakiin waxay iigu jawaabtaa wax aanan jeclaysanaynin. Caruurteeda way iga dilayaan, canugeyga waa la garaacaa. Waxay dhahday intaasba waxba kama soo qaadayo. Waxaan iska ahay qof iska baadiya kusoo kortay oo buuq iyo dagaal iyo waxaasba aanan shaqo ku lahayn. Marka waxay samaysay dhahday maalin waxay dhahday anigaa dad casuumaayo, anigaa jikada galaayo, waa kaasaa. Waayahay dhahday, Allah mustacaan, waayahan dhahay dhahday. Waayaha markaan dhahay waxay soo samaysay dhahday Jawaahirey, dadna ma casuumin, cuntada way samaysay, qof uu imaado ma lahan. Cuntadii waxay dhahday ayadaa cuntay. Waxay samaysay dhahday cunto iisoo gurtay, cuntada ay iisoo gurtay waxay iigu soo buuxisay dhahday cusbo, cusbo ay waxay iigu soo shubtay. Maxaa kaa galay? Waxay dhahdaa baa cusbo cuntadan dhanaan waaye, maxaa ku dhacay? Haa, cuntadeeda wax ka sheegaysaa, cuntadeeda inta ka dhacaysaa, maxaa dhahdaa waxa adag karis waa cunaa, waxaa inta ka dhacda. Waxay dhahdaa waa iska aamusay, cuntadii waa iska dhigay. Jikadii markaas ma geli kariyo oo markaasaa wax la kariyo, waa iska taqaanaa hadda iyo kow wax shid, cunugayga caanihiisa iyo wixiisa iska sii siistay, khalaas.
Waxay dhahdaa, Allahu mustacaan, maalinta labaad aniga jikada sidii caadada ahayd jikada anaa galay. Waxay dhahdaa, hadda kadib jikada anaa galaayo, waa kaasa. Markaasa waxaan dhahay, dhahda, abaayo, ani cuntada adi karsid dhanaan waaye, bal oo xoogaa cusbada naaga yareey. Marka waa kaasa. Markaasaa waxay dhahday way iska kay caynaysaa, waa iska kay daba dhigto, waa iska kay caadinaysaa. Marka waxay dhahday waxaa dhacday, Jawaahirey, runtii waa cajiibay dhahday, tan ugu dambeysa ay ugu sameynayso adi heerkaas samirka heerkaas la eg. Horta qofka intuu heerkaas yam u ahaado, horta maxaa idinka qaldan? Samirka noocaasa waa lagu cadaab tagaa, wallaahi ma wanaagsano. Heer qofta naftaada inaad dulmisid, ugu aamusid, yani wax walba ay kugu sameyso, qalad waaye, waa akbar qalad aad noloshiina aa ka gashaan, ma fahamteen? Marka qofta inaad la hadli kartidaa wanaagsan, mar walba aad isdifaaci kartid, naftaada aad difaaci kartid. Laakiin xishoodka heerkaas la eg oo dadka way kugu tumanayaan, ma wanaagsano. Heer lagu daciso inaad gaarsiisid qofta, aamusnaan aa heerkaas ku gaarsiisid, ma ku wanaagsano, shakhsiyad ahaan kuma wanaagsano, ma fahamteen? Fa waxay dhahday maalintii ugu dambeysay maxay siisay mataqaanaa? Ay dhahday sunta oo kuuskuusta oo qoftaas way buwaalan tahay, ma dhihi karo, stresskiya ka batay, marka waaliya isku bedeshay. Sunta kuuskuuska waxay dhahday ay waxay iigu soo qastay, ay dhahday, cabitaan intay iigu soo qastay isiisay dhahday, cabitaan sunta kuuskuuska intay iigu soo qastay. Waxay dhahday, cabitaankan maxaa kasoo uraya? Markaas waxay dhahday cabitaan carafoo haddii imaado waaye, cab aada u wanaagsan yihiin. Waxay dhahday cabitaankii markaa cabay meel laygaga imaada ma aqaan, calooshiya laygama jiiraya dhahday, calooshiya laygama jiira, heer aan dhacaan gaaray dhahday. Markaan dhacay, Ilaahay amarkiisa, waxay dhahday waxaa timaaday dhahday sodohdeeda imaaday maalintaas. Lama filaynay dhahday sodohdeeda markay imaado, yani gabadhaa maxaa ku dhacay? Afka markuu isoo buriyay dhahday oo he yani Soomaalina waa iska taqaaneen waagi oo maxay dhahdaa si zamaan zamaan zamaanna ma ahayn, isbitaale iyo waxaas oo qofka loola carara ma lahayn. Markaasaa waxay dhahday waxaa lay siiyey caano garoora lay siiyey. Waxay dhahday liin dhanaana ii qastay habrir. Waxay dhahday waxay soo wacday dadka jiiraankii, maxaa ku dhacay gabadhan? Sunay cabtay, ma aqaano, cabitaanay cabaysay ay dhahday. Markii oo wixii la fiiriyey waxaa soo baxday in suntan oo maxay dhahdaa oo kuskuusta, magaceeda ma aqaano, oo dooli maa la siin jiray mise baranbaro, ma garanayo, ee ii tunto cabitaankii ay igu dartay. Allahu mustacaan, oo maxay dhahdaa Ilaahay subxaana watacaala iga badbaadiyey. Waxay dhahday bal anigana dabaala ahaaye, intaan qofkaan naceebta ii qabo, intaan heerkaan gaarsiiyey inaan la noolaado, bal caqligayga ma keenay dhahday inaan ka tago, ama ninka aan dhaho gabadh walaashaada iga wado, ama hooyadii aan u dacweeyey, intaasba ma keenay dhahday. Caani garoor iyo waxaa laysiiyey dhahday iyo liin dhanaan iyo waxaasaa laysiiyey. Alxamdulilah, waa fiicnaaday, Ilaahay subxana watacaala baa mahadle. Marka waxaan dhahay dhahday khalaas, ani ninkaana ma iqabaayo, Allahu mustacaan, gurigaana maku noolaanayo. Ninkaygaa imaaday dhahday. Ninkayga markuu imaaday, okay, hadday saas tahay waa ku wadaa, waxaa ku dejinaa meelahan carabaha ku dejinaa, khalaas maba is arkaysaanba. Marka waxay dhahday gabar yarna waa iska ahayd dhahday, khalaas alxamdulilah carabahu isoo dejiyay dhahda, hadda saddex cunuga u haayaa. Ninkaygana ma jeclay dhahday in uu meesha uu ku nool yahay oo i geeyo, dadka jecel ma ahan, caruurna inay meesha ugu koraan jecel ma ahan. Fa waxay dhahay, waxay leedahay abaayo iska ilaaliya dadka qaar, dumashooyinka qaar iska ilaaliya. Bal fiiri heer ay nafteyda ay goon rabto, maxay ka faa'iideysaa? Bal maxay ka faa'iideysaa? Su-aal isweydii mudan waaye. Qofta heer aad nafteeda goysid maxaa ka faa'iideysaa? Wallahi cajiib waaye dadka qaar, subxaan Allah. Ilaahay amuuraha inoo saqiro. Waa ka xuma abaa in heerkaas ay kusoo gaarsiisa, weliba naag nool aad tahay, walaalkeedan aa u dhaqmaysid. Wallahi gabar nool aad tahay oo samir badan, dulqaad badan. Waxaan rajaynaa qof walba oo Ilahay subxana wataala wuxuu yidhi khuduu xadrikum, qof walba aa aragtaan inuu naftiina lid ku yahay, intaa iska ilaalin kartaan iska ilaaliya. Mar haddii cuntada cusba lagaaga soo buuxiyey, mar saliid lagaaga soo buuxiyey, marka kale maxaa diidaya in sun lagugu soo daro? Marka iska ilaaliya. Waa qofta bini aadanka aad marba hadday cadow kuugu noqoto ama cadow kuugu noqdo, waa inaa intibaaha ka sameysaa, is ilaalin aa ka sameysaa. Marka insha Allahu tacaala kheyr iyo caafimaad idin rajaynaa. Qisada meeshay ku dhamaatay. Waa walaashiin Jawaar Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkay, subscribe iyo saara, share iyo dhaha, asxaabtiina la wadaaga, wixii ra'yigiina commentiga igu reeba, like-tan hadda dhiirigelina ii tahee igu saacida. Insha Allah kheyr iyo caafimaad iyo barwaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.